Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday hotelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho, rasaas weli laga maqlaya iyo howlgalka oo si xoogan u socda, islamarkaana mararka qaarkood jug culus oo qarax u muuqda oo goobta laga maqlaya, iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo sii kordhaya. Shaki ka dhashay weerarka Villa Rosa, waa la soo daayay qaraxa ayaa soo daayay. Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu ka helna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xog cusub oo laga helay sida Al-Shabaab ay ku gaareen xeendaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana weerarka ay ugu qaadeen xarunta Villa Rosa oo ay markaasi deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba dagaalka oo weli socda in ka badan 20 saac. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega bixiyey halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeynee faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar in ka badan 10 saacadood qaato ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Villa Rosa oo ku yaala inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow ee xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Weerarka ayaa weli socda, waxaana rasaas laga maqlayaa dhismaha hotelka la weeraray oo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, kuna dhow xarunta Villa Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee dowladda oo isku dayaya inay soo afjaraan weerarka ayaa haatan howlgal culus ka wada hoteelka Villa Rosa ay gudaha u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadibna laba qarax oo lagu dhiftay albaabka hore ee dhismahan ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkan saacadaha qaatay ay sheegtay kooxda Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha caasimadda. Weerarka oo soo bilowday xalay fiidkii ayaa ilaa iyo haatan ka socda hotelka Villa Rosa, iyadoo la sheegaya in dagaalyahano kooban ay weli ka dhex dagaalamayaan qeybta kore ee hotelka, halkaas ay kula tacaalayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliiska ayaase shaaca ka qaaday in dad badan oo isugu jira rayid iyo mas-uuliyiin laga soo badbaadiyay weerarkaasi. Dhinaca kalena, warar ay tabisay warbaahinta gudaha qaarkeed ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Doodishe uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarkan, balse weli markaasi lama xaqiijin qaabka iyo weliba halka uu ka dhaawacmay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, balse saraakiisha laamaha amnigu ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan howlgalka, kadibna ay shaacin doonaan khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Si kastaba, weerarka ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoon ka dhana Al-Shabaab, kaasoo isku kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo deegaano badan kala wareegay kooxdaasi. Haddaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa shaki badan wax uu ka dhashay weerarka Villa Rosa iyo weliba xog ku aadan halka markaasi ay kasoo galeen ama laga soo sii daayay si markaasi weerarkaasi u fulo, maadaama la ogyahay inay adag tahay in la maro madaxtooyada Villa Soomaaliya wadooyinkeeda. Iyadoo weli uu socdo howlgalka lagu soo afjaraya weerarka tooska ee Al-Shabaabka ku qaadeen hotelka Villa Rosa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, ayaa waxaa isa soo taraya shaki iyo su-aalo badan oo arrintaasi ku aadan. Dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa ka falceliyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, kadibna u xigay dagaal toosa oo rag hubaysan ay galeen hotelka. Walaa xoogan iyo tuhuno badan ayaa laga muujiyey sida ay Al-Shabaabku ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo lagu galay dhismahaasi, islamarkaana ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble, waxaana uu sheegay in wadada qarax uu ka dhacay iyo Villa Rosa aysan lug ku tegi karin shacabka, islamarkaana ay joogaan ciidamo tiro badan, balse uu isagu qabo tuhun ku aadan inay jirto wada shaqeyn hoose oo sahashay weerarkaasi tooska ahi. Waddo kasta ee Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacab u furan. Waa la soo daayey, qarax ayaa soo daayay, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cosoble. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay weerarkan oo qaatay in ka badan 10 saacadood Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Tuulax, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sheegay inaysan sahlaneyn in la galo hoteelka Villa Rosa maadaama ay ku yaalaan xeyndaabka madaxtooyada guud ahaan ee dalka. Wax sahlan ma aha in gudaha madaxtooyada la galo iyadoo aan ognahay baraha laga gala sida loo hubiyo dadka gelaya. Waa la soo daayay, qaraxa ayaa soo daayay, ayuu yidhi.
Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey inay jiri karto shabakad gudaha oo wax ka abaabushay weerarkan, wuxuuna dalbaday in la sameeyo baaris madax bannaan. Waxaa muuqata inay shabakad gudaha ka howlgasha ay jirto oo u baahan in si miirqab ahi loo baaray, ayuu mar kale yiri Tuulax oo war qoraala soo saaray. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa kordhisay weeraradeeda kadib kacdoonka lagu qaaday ee ka socda gobolada dalka, waxaanay ahayd 20-kii Agoosta markii ay weerar ka mid ahi ama kan la mid ahi ku qaaday hotelka Xayaat, waxaana kadib xigay kii Soobo isna dhacay 29-kii Oktoobar ee sanadkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka carooday in markaasi weerarkani si fudud uu ku dhaco ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Haddaba, iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa markaasi haddana labadii kulan ee baarlamaanka federaalka maanta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho waxaa loo baajiyey weerarka Villa Rose ka socda. Kulan wadajir oo ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira weerarka lagu qaaday Hotel Villa Rose oo u dhow madaxtooyada qaranka. Qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee labada aqal waxaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay, kaas oo uu ajandihiisu ahaa ka doodista miisaaniyadda 2023-ka. Guddoonka oo fariintan u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inuu dib kasoo sheegi doono xilliga uu dhacayo kulanka oo ah mid muhiim ahi. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa lagu wargelinayaa in kulanka wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka federaalka dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaa dib kasoo sheegi doona fadhiga xiga, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay markaasi weerar xooggan lagu qaaday ee Villa Rosa oo markaasi hotel ay degan yihiin madaxda ugu sareysa dalka iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi dibadaha ka yimid. Weerarka Villa Rosa oo Al-Shabaab ay sheegatay ayaa lala xiriiriyey baaqashada kulankan, maadaama weli howlgal ka socda aagga madaxtooyada oo halka lala eegtay. Sidoo kale dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ahay xildhibaano ku sugnaa hotelkan oo ku yaala inta u dhexeysa tiyaatarka qaranka ee Godka Jilacow. Walaac xoogan iyo tuhuno badan ayaa laga muujiyey sida Al-Shabaab ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socda dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Guud ahaan amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo meel kasta lagu arkayo ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo baaraya gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana sidoo kale la xiray wadooyinka qaar oo suurtagal ay tahay in markaasi gurmad uu ku yimaado. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba loo diiday dadka iyo weliba gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo keliya loo ogolaaday inta howlgalka uu socdo inay galaan gaadiidka ay la socdaan saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Weli howlgalka ayaa ka socda gudaha hotelka, rasaas ayaa la maqlaya oo aada u badan, dhawaqa markaasi jug aada u xoogan oo qarax u muuqda ayaa sidoo kale mararka qaarkood la maqlayaa. Shacabka ku dhaqan degmada Boondheere iyo agaaraha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haya tan iyo xalay. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa nagaynto.